Aad baa ku salaam.
Maya, baan ku uri saawajiye malab baan isu marinaya. Iyaguna waa inay, waxaan ku uri, reer kasta, waxaan ku uri, markooda kursiga ku dukeeyey waa inay noo diyaar garoobaan annagana.
Waa inay codka Sidaa wey.
Haa, waa inay codkana siiyaan oo noo diyaar garoobaan, annaguna waa marxabaysiinaynaa insha Allah.
Waaya.
Ilaan awrka rey mar baa la nasiyaaye, ilaan awrka rey mar baa la nasiyaaye. 32 sano baanu raranay.
Fariid mujaahidadiis ugu sawaayada badnayd waa loo weydiiyey. Maantana kackac bay dubaysaa ee diyaar garooba. Habar Jeclay, kackaca u toos. Hay-adda bahal kackaca oo weliba malabay soo marisay bay barwaaqa idiin keenaysaa. Balcolaha laydinka waayo. Aad baan diisa ku salaamaya.
Dhegeystayaasha dhammaan iyo salaamaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka inuu waafajiyo. Aad baan idin salaamaya.
Aamiin, aamiin. Waxay tiri sabaayadii hore waxaanu dubaya dee inaynu kursiga helno, iminkana kackac bay dubaysaa iyo malabkeedii baan waxay noo harayna waa 9 biloode sabaayaddaa ka dulka.
8, 4, 5.
Marka gabadh waloo keega dubaysa, iminkana keegunbay dubaysaa, xafiisyada xisbiyaday geynaysa insha Allah dhowaan. Biyaha, keega, timirta, ololaha kambeynka, hawl badan baa inoo harsan. Haddii laga baxana inaba waynu ka baxna, haddii colaad la dalbadana inaguna cadaabahan furka ka qaadayna kuwa Ilaahay fulkaanaha loo yaqaano wale been maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
وهبر ولوي هبر.
Haye, soo dhowow.
Haa, oo marka hore aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye.
Waxa weeyaan niyow, halkaa laba kelmadooda keliya baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay maanta niyow, ninkaas Muuse Master Balor waa dead man walking. Waxa weeyaan walaalayaal, ha isku dayin inaad naf gelisaan maanta. Ninkaas waa nin dhintay oo keligii socda, waa marxuumkaba xidhan. Waxaa keliya uu maanta jaanis ku helayaan waxa weeyaan iyadoo la yidhaahdo lama aaminayo, kan lama aaminayo. Maanta wuxuu yaalaa Muuse Bixi ma yaalaa Somaliland ma jirto. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan dee guushiisu waa mid landslide, waa mid dadkoo dhan u badbaada ah. Wax shakiyo halkaasi ka imanaya ma jirto. Xitaa hadduu maanta Muuse Bixi doorashada soo istaago, uu yidhaaho uu si cadaalada oo sax xitaa u badiyo, cid ogolaanayso annagoo Habar walaanaan qaadanaynon ogolaanaynba, iska daa idinkoo muxuu hay mucaarido. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya, war ninkan shaar ha u gelinina, nolol cusub ha gelina. Ninkan waa dhintay, waa dhintay, waa socday, waana rawaaxay. Ha ku soo celina nafta, billah caleyk. Ninkan maanta waad aragta, waa ninkaasi xamaam urursanaya, MCHadii u dambeeyey xaafadda ku yaalay shacabka sii iibsanaya, garoomadii kubadda cagta iibsanaya, ee shantadiisii sii xidhxidhanaya, sii socdee. Walaalayaalow, aynu sii duqaantuqina, waa tageen dabada ka sii laabdo dhammaantiin. May fahantaa?
Si fiican, si fiican, waan la socdaa waaqaca iyo waayaha. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haa, waaqacu waa kaas. Waxaan wax arrinaan arrin hala laba lagama dhigo. He's gone, waa tegay ninkani, waayna dhaafay. Muhiimaddu waxa weeye, waxa laysku hayaa waxa weeyaan wuxuu sameeyey sidee looga daba tegi karaa hadhow tole. Discussionka miiska yaalo waa ka.
Waar waxba ka daba tegi mayno, waar laga doodi maayo Muuse, waxba laga daba tegi maayo. Waar ha iska sii qaadqaato oo wuxuu qaadqaadanayo soo intii ka badnaydba muu qaadano, muu kharibin waar.
Waxa joorta balanteena dhaafo, wixii ka dambeeya waa la wada hadli Dad baa hantidooda ku maqantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Baan umalaynaya.
Hay.
Waar dee annagu Habar waluma kala gar qaadno iyo caaqilkooda. Waar haddaa balodha isku haysataan dee idinku soo kala baxa, laakiin buuqa lagu furina kursigeena markaanu fuulno. Waxay Muuse wax ka soo qaada. Muuse iyo in adeertiyo nusbaloodh isku haystaa hadeer dee dalkan umaanaan qabsan, haddaanu qabsanno markaa nusbaloodhadiina idinku soo kala baxa. Xaajigana isaga daayaaban odhan laaba, xoolo ka badan baabu idinka qaaday dhowrka nusbaloodh, waxbaa ka daba tegine. Intaasina waa intaa.
2, 5.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم السلام ليبان.
Haye, waa qolama?
كيف احوالك شديد؟
Bikhayr, waa qolama?
والله Nin Muuse Ismaaciil oo saraa kala soo hadlaye.
Waa nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciil ah.
Garxaajisa Muuse Ismaaciila.
Haye, soo dhow.
Dee ninkaasi waxaan ku Liibaanow, aaminaadan iyo waxaan laga hadlayo inagu maanay taladeena waa halkeeni kowdhe.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka haddaan Muuse la aaminayn oo aaminaadii ka baxo, adiga habeenka ama faraha adlaada?
Maliye inaadeen waxaan idhi dadkii caamada ah wax laga dhaadhiciyey, annagu horta gees baan joognaa, ma garat?
Haye.
Oo dee warkaas isu uma helno. Waxaan joognaa, waxaan ku nidhi sagaal farmood baan ugu furan, ma garatay?
Haye.
Marka maatadii iyo ummaddii wax laga dhaadhiciyey, ninkii horta hubkii waa lagu wareejiyey wixiiba dowladda.
Haye.
Dee maxaad intaa nooga iftiiminaysaa?
Mabaan ku fahmin, maxaa la iftiiminaya?
Ya.
Ma buurta hub yaallay baa lagu wareejiya lagu yidhi dowladda?
Haa, warkaasaa noo ku keenay magaalada.
Waa been. Ma inagaa hubba haysanay? Saddex laba Leyla Calawiyan ayaanu ku aasaasnay. Dee anigay weydiiya, madrasadda anaa soo furay. Waa laba Leyla Calawiya oon xataa uga baqanaya in laba dhishika lagu dhufto oo inta ku jirta iyaguba hawada isaga baxaan. Xabad gaadho oo technica weli miya TV ku aragtee? Gobolkay weerartay, gobolkay gashay, magaaladay gashay. Gaariga qabaalkay xataa qori saaran yahay magaaladuu maray. Halkay sawir ku aragteen? Halkay TV ku aragteen? Ma 94-kii saratuugaa soo sawirateen? Ma riyay idinku yimi? Hubkaa sheegaysaan markaa waa kay qori caadiya oo dhacaa meesha muu oolini. Ma nimankan inay balaayo iyo bahalla iska ahaayeen iyo baas Ilahay waxaan u abuuray, mise inaan meesha hub oolin? Meesha hub ma oolin baan kuri. Waa afartii qoriya askariga iyo booliiska iyo gaarhka lagala soo baxay ayuunbaa sidaana u dhacay, sidaana u dhacay, so waxna wax leefay. Ma maqlaysaa? Gaari Leyla Calawiya 150 lix indhaaday dee Garxajis baa indhaaday ku tihin. Gaari Leyla Calawiya lala cararo 150 60 kilomitr habeenbaba shan baa gaari la cararayay oo magaalo gebigeedaba wixii yaalayba dhanka kale u rogayay. Waar waalida waa isaga dhalatay meeshan. Gaari ma oolin, hubna ma oolin, saanadna ma oolin. Rag baase joogay meesha dee waalan waxaan shaqadood haytay. Garxajisna siyaasadda shaqa kuma laha, baryada shaqa kuma laha, dhul isdhiga shaqa kuma laha, laakiin dagaalka haybad buu ku leeyay. Haddaba maqlaysaa? Haddii si kasta aan idiin afgaran waayeen, xaaladdaa laydin geliya waa ta qudhaata haybad ku leeyihiin. Inta kale biliba kuma lihidino, bahasha waa ku dhex dooqdaa. Siyaasadda waa idinka hafanayeen oo idin fasirayno sida wax loo siyaasadeeyo. Ee habeenkay colaad u baahantahay aanu idin leenahay caawa colaad bay u baahantay, ee aanu idin leenahay habeenkay nabad u baahantay caawa nabad bay u baahantay. Inta u dhaxaysan waxba garanaynin o ha o ha halkii horun ay kaga dhegayso sidii habar wallacday. Maya waa colaad, o ha, maya waa nabad, o ha, meelun iyo idinkaga dhegi. Waxaanaynu ku dhex jirnaa waa siyaasa la yidhahdaa. Saasay leedaho habeen bay bul u baahantahay, habeen bay dam u baahan tahay, habeenna waaba kala gurasho oo iyada lafteedaaba dee dhimataa. Waqti ay dhimatay leedo iyada la qowraca ila wax walba malakulmood bay leeyihiin. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Siyaasaddii 60-kii kacaankaa bireeyey dimuqraadiyadda, kacaankiina maxaa bireeyey? Jabhadihii dalka ka dilaacaa bireeyey. Waa dhammaatay siyaasaddii kacaanku. Maxaa ka dambeeyey? Somaliland. Somalilandna Dhulbahantaa bireeyey iyo Musabixi baa wada bireeyey ictiraafkii. Maxaa ka dhashay? Khaatumo. Marka siyaasadnimo siyaasad bay jaan goynaysaa, mar bay dhimataa. Haddaynu kala guranno way dhimataa. Siyaasad dambaynu inagu bahadiyoor isugu imanaynaa ma jirto, laakiin bahasha inaad fahantaan waa waajib. Inay meel idinkaga dhigtaa maaha, anigana igagama dhigto. Caqliyadda ay shaqaysaa. Qofku markuu vision iyo aragti leeyahay ma daalo. Haddaad maqlaysaa, halkay dantiisu gashuu galaa, waxa reerka dantiisu galay galaysaa.
2, 5,
Guul kasta oo aan idiin galaa dantiinaa ku jirta, dhaliil kasta oo idiin jeediyo dantiinaa ku jirta. Hal hadafna waan leey: Garxajis midaysan, marna kursiga dadki qabsada ee hankiisa siyaasadeed gaadha. Ilaa aan ka midho dhaliyo qofkaan wax ka dhegaysanaya ma jiro, ka xanaaqsan, ka qaylinaya, ka joogsanaya. Midnimadiinii waan hayaa, kursigiisa weli ma hayo, waa dhadhow yahay, caawa ii muuqda. Haddii nin kala daaro wax ii muuqda, dheri ii muuqdoon halkaa ku arkayo, haddii nin yidhaahdo ciid baa ku shubaya, na waan laadaya. Macnaheedu waxa weeyaan meeshan dheri dambe lagu cunayaa ma jiro. Isna wuu ciideeya, na waan laada. Laakiin inuu ii muuqdo shaki kuma jiro. Waa kaay hore yaalla dheriga bisal hortaydii yaalla. Ninka ciid soo qaata ee yidhaahdaa na cuni maysaa, na cuni mayo, waan kaa ciideeyey, anna waan laaday baan lehay. Dherigii ciiddaba waan isku laaday iyo meesha wax lagu karinayo waa intaa. Waa maqlaysaa? Danta reerkana qofna looga joojin maayo, regardless waktigu la soo qabsada waa waktigeeda, laakiin wallaahi inaan qofna looga joojinaynin halkii guusha reerku ku jirto. Inta caqligalaana isku raacaysaa. Haddaba maqlaysaan, hadday buurtay, hadday berritay, hadday bannaantay, hadday baryo codtay, Subaxba halkay marayso cidna wax laga weydiin maayo. Anigu signaladun baan bixiyaa. Subaxba halkay marayso. Subaxan xanaaqayn anugu tuutaa xidhay baa jira. Subax 7 sanaan qaylinayay baa jirta oonan habeenna far qaadin. Subaxaan campaign ku jiray baa jirta. Subaxaan olole campaign marayay baa jirta. Subaxay colaad u baahnayd baa jirta, si ururada meesha looga saaro oo isa saar ama tu madaxtooye loo keeno. Subaxay timiya lagu dhawaaqay baa jirta oo saaka taagan. Saakana campaign baa jira. Qodobadu hadday jabaanna ciddii xukuntayna wax ka weydiin. Haddii rag isbedelana inaguna dherigaynu laadayna. Haddii rag ciideeyo meeshan saddex dhardhaaroo dambe dheri lagu karinayaa ma jirto. Waa intaa. Awooddeedana waanu leenahay. Boor boor sidii caasha baryaroo god gashay annagaa noo burbuuraynina. Heer total baanu leeno, saldhigaanu leeno, waddada halleeyaanu leeno, annagaa dalka kala xidhayna, airportkana la wareegayna. Maadaysaa Liibaan iyo 500 oo wiil baa ku filan. Intiina kala seexda, inta baqanaysa oo dhan qofyuu soo toosi isku kaaya daawada. Salaamaan baa laga hay 48 saacadoode, 12 saacadood isku kaaya daawada. Taliska Somaliland iyo Liibaan isku daawada haddaad doontaan. Haddaad sidaa laydin yidhi nacaay nacaayina, maxaa loo soo tegaya ciidamada la soo dejiyama? Waa layna khiyaamaynaya. Waa fulihii, waa ninkaan qaadhaan ka bixin jirin. Inta qaylinaysa oonu fiirsadaa imika waa kaan qaadhaan ka bixin, waa fulihii. Haddaad maqlaysaa, waa ninka maalintii qadhaadhato xataa tuuta iyo inuu madrasad soo furo xataa diidan, xataa madrasadda inuu fuulo aan garanaynin. Waa fulahoo dhan. Ka daayaan bilaah, soo raaca runta iyo xaqiiqda. Reerkani guulu socod buu ahaa. Cadhadii shalay dhacdayna waxay ahayd dastuur jabintii dalka timi. Saakan haddii la leeyahy dastuurka lagu soo noqonaya, ahlan wasahlan. Haddii dib loo jabiyena dalka gebigiisaanu kala jabinaynaa. Qarac ad waxaad ka sheekeynaysaa nin baa wax jabiye. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ilaa xalayto si wanaagsan oo gobonnimo leh yaad horta ummadda wax u fahansiinaysay intii aan wax fahansanayn.
Intii ka horreysay masixin baan u hadlayay. Maxaad uga jeedaa? Waad xaytamaysaa.
Haa, si maya, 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 macnihii halkaa dee halkaa ay marayso mara inaad ka hadlaysid inay dadku inay saa wada fahmaan baa qurux badan.
Marka intii ka horreysay maxaan ka hadlayay? Ma inaan ururada kasoo horjeestaa qalad ahayd oo aan buur fuulo?
Maya, sax bay ahayd taasi sax bay ahayd.
Markii la yidhi ururadii meesha way ka baxeen, ma inaan aqbalo oo aan campaignki doorashada galana miyaan ku qaldana?
Maya, taana kuma qaldanin. Taan ku leeyahay weeyaan maanta inaad campaignki ololuhu gashid mooyaane wax kale inay dadku inaga maqlaan waynagu ceeb.
Dee sidaa weeye, taa waan kula garta.
Hadalku waa halkaasuu marayaa. Waxaan ku si wanaagsan dadkii macaa kala xanaaqi jiray baa yidhi war ninku guurti weeyaane camaaliqun baa haystay.
Dee camaalaq wuxuu ahaa calaan castii dalka tiri dastuur kama jiro.
Wadee nimankii odhan jiray ninkaas waa fidmo wale, waa xaalad abuur iyo iyaaba intii anigii ila soo hadlay waa ninkiiba guurti buu noqday, guurti.
Haye, ma kuweynaa mise xaafadaha kale?
Mee, waa xaafadaha kale.
Ha, dee mee guurti waan u dhasho, weligayba waan ahaa. Guurtidu mar bay gacanta qaaday tiri haddaan inoo fadhiiso bab.
Haa, markaa dadka waxaan kuri shakisan shakiga iska saara ku dheh, dalkiiyo dadkaba inagaa leh oo ka mas-uula. Waxaan kuri shakiga iska saara, waxaan kuri digriga u qabtaa ummaddana, waxaan kuri hadal wanaagsan aynu kula hadallo maanta. Haddaba inta iyaguna waa inoo diyaaro maanta, way gobonnimay shullaa dhiganayaan bay ila tahay doorkani.
Dee in badan baanu kula talinaynay, waar gob noqda, war ka daaya sidan, war sharci darradu waa gunnimo, war ka daaya, war colaada joojiya, war nabadda kaalaya, war dastuurka kaalaya. Dee saaka waa kuwa sidaa lagu yidhi. Dee codkana ha raaciyaan oo gobonimada ha israacsadaan. Weliba iyagu dee qarash baabay ka sheekeynayaan, anigu waxale way isu qabtaan, kaana waa bilaash. Aad baan ku salaamaya.
Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Haye. Waayahay.
Cid kaloo su-aal ku hadhay miyay jirtaa? I'm glad inaad dhammaantiinba wadarta wada fahanteen saaxadda siyaasaddu halkay marayso, inaad la socotaan waaqicana, inaad fahantaan qodobadaasi. Hadday jabaan, Habar Jecla mas-uuliyaddeeda le oo xukuna inay ku dhawaaqdo ay hadasho ayaa waajibta, inaan xataa inagu hadal Oo ay iyagu idaacadda soo fadhiistaan.
5 2 6.
Marka inama khusayso qodobada dhanka kale.
Hello, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Inaad Liibaan aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday.
Barnaamijkaaga waan daawaday in adeer, aad baan ugu xidhanahay. Horta aad baan kugu hambalyaynayaa markii hore iyo markan dambaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowo.
Gabadh Garxajisa baan ahay. 50-kaa hablood ee 50-kaa qof baan soo samaynayaa, maxaa toolay aan samaysanayaa. Waan ku taageersan xisbi.
Waan ku maqlayaa.